Arrinta arrin waa iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, iga taa. Arrinta lama xallin karanayo.
Bes bes bes.
Arrinta
Waa la xalinaya waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Bifadlan waxaan idinka codsanayaa markii ku horeysay soo martay hadday tahay muuqaalkaygan inaad saaxiibayaal like saartaan. Talow su-aal baan isweydiiyey horta, bal ama ha ama maya midii soo qoraa asxaabta ku taxan YouTube-kayga Awil Official. Walaalayaal macaan, muuqaalada aan soo geliyo YouTube-kaygu ma idiin soo dhaco oo ma aragtaan mise ma aragtaan? Su-aasha aan isweydiiyey waxa weye, noloshayda 4 sano aan YouTube ku jiray, screenshot baan ka qaadi doonaa muuqaalka halkaad ku aragtaan, wuxuu yaalaa inta saacado halkaad ku aragtaan intaasana daawaday. Marka waxyaabaha qaar caadi weeyaan iyo shirkadda YouTube tahay inay aniga tahay waan kala garan waayey. Waa ta koowaad. Ta kale labaad waxa weeyaan, guys, markaan halkan muuqaal idinkula soo wadaago, please and please waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, fikirkayga aragtida ana wataa, adna fikirkaaga aragtidaada wataa, ee inaan isku tixgelino ay aad iyo aad u qurux badan. Kama hadlaya asxaabta ku taxan YouTube pagekayga Cabdirasaaq Maxmed, laakiin waxaan ka hadlayaa asxaabta ku taxan YouTube-kayga. Sababta waxa weeye, maalintii dhoweyto inan walaashin oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey oo in badan aan u doodi jiray oo aan jeclaa oo aan u laha jiray ninkii hore ee qabay wuu xumeeyey ayaa muuqaal inaba aan diiday aan ku arkay baraha bulshada soo gelisay. Ma caayin oo iyada wax kama sheegin oo hal er oon caayo kuma soo qaadan, laakiin title-ka ayaa waxaan kusoo qoray dhiloodhinkii uu sheegay sheekhii Ilaahu naxariista dhintay oo kale ayaa magarasa soo baxay aan title kusoo qoray u dhiganta sidaa saa yacni dee qoraal saa u dhigma. Guys, xumaan iyo aan la igu qaadin waxaan yacni anigu soo bandhigo, waayo waa dareenkayga aragtida. Aad waad odhan kartaa adigoo dareenkaaga aragtida waad ila wadaagi kartaa. Waa ta koowaad. Ta kale labaad waxa weeye, caadifadda haddaynu Soomaali nahay aan iska dayno, please aan please aan iska dayno. Ta kale saddexaad waxa weeyaan, Soomaali waa dad wada walaalaa, ka wax soo gudbinaya iyo ka loo soo gudbinaya waa dad walaalaa. Please iyanaan qoloqolo iyo qabiil qabiil isku nicin, iyanaan fikrad iyo aragti isku nicin, iyanaan siyaasad iyo dowladnimo isku dhicin. Waa ta saddexaad, halkaas ka dhig. Ta afraada soo hadhay waxa weeye, inaan walaalkeen ah oo yar oo baraha bulshada ku jira oo gacan qabasho iyo garab istaag inooga baahan ayaa ta iyo maalintii uu guursaday ilaa maalinkaa maanta waa laga laalaaday. Soomaali Maxamed waa ay ka laalaaday, siday doonaan ba ha uga laalaadaan, yacni waa jareer sida bunan jilaaca ku guursaday, maxaa sababay, maxaa keen, waxyaaba caynkaas oo aan sharaf ahay. Ugu dambeyntii tii oo dhan way soo gabagabowday. Ninkan aad halkan ku aragtaan ama ku soo bandhigi doono ayaa waxa uu sheegay inuu Catoosh Yare xaaskiisii hore u qabi jiray. Arrinkani waa markii labaad ee aan arko baraha bulshada intii sanadkan 2022 aynu ku jirnay. Gabadhii niqaamka xiran jirtay ee ninkii walaalkeen ahaa ee iisha Kamaal Cabdul ayaa sidoo kale la sheegay in la qabay oo ay caddaatay. Haddaba Catoosh Yare isaga ninkii muuqaalka duubay oo xabsiga loo taxaabay ayaa jira, balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan maxay tahay? Maxaa sababay arrimaha noocan oo kale ah? Bal muuqaalkan ayaan doonaya saaxiiba in yar oo kamid ayaan daawano, kadibna dareenkeena iyo aragtidayna ka dhibaniyey. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, adiguna dareenkaaga aragtida commentiga nagula wadaag, aniguna dareenkayga aragtidayda bal fikir ahaan aan idinku soo gudbiyo.
Arrinta arrin waa iga taa, iga taa, iga taa, iga taa, iga taa. Arrinta lama xallin karanayo.
Bes bes bes.
Arrinta Arrinta arrin waa.
Waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Waa hagaag. Reerku markuu dhismo uu dhaqan galo waa loo duceeyaa, waxaa loo duceeya waa laga haraa. Haddaad xaaskaaga aad qabi kari weydo oo laga guursaday ood kala tagteen oo nin kale uu guursaday, inaad daba socotaana sharaf maaha. Ilaahay adduunka intaa laga wuxuu dadka ugu sameeyey inay labadii safgaran weydaa ay ku kala libidho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waay ama sababma ama sidee ayaa ay ku dhacdaa inaynu mar walba aragno dad isguursaday ku dhegan oo idhahda anaa qabi jiray, anaa caynkan, waxba caynkan soo noqon? Ninka waxaa ka dareemayaa inuu muuqaalka laga duubayo xitaa kamarada uu kas waxaan u sameynayo. Waxaan ammaanayaa yani ilaha dowladda ee ninkii arrimaha caynkan oo kale baraha bulshada ku faafiyey xidhay oo xabsiga la tiigsaday kamaramaanka muuqaalka ka duubayba. Kolleyba haddaad wax sameynayso, waxa wanaagsan wax khayr leh inaad samayso ama waxaa dadka wax kaga waaninayso inaad baraha bulshada aad soo geliso, aada soo bandhigto. Balse laakiin haddii aad noqoto qof isagu waxyaabo aan khayr caadi ahayn ka hadla, wallahi billahi impossible maaha. Walaalkay miskiinka yar waxaan leeyahay, Catoosh, walaal macaan, iska dulqaado. Kolley xaaskaaga cidi kaa qaadmayso oo waa xaaskaaga oo adaa qaba. Wax caddayn hadduu ninkani keeno, waxaa jira dad yaabo sidan oo kale ama arrimo caynkan oo kale soo maray ee bulshadeena soo dhex maray. Balse laakiin anugu sidaan u arka fikirkayga aragtidayda ma haboono. Please waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay dadku walaal yihiin oo aanay meel kale jirin oo ay dad mida oo walaala yihiin ee laga daayo Yani xumaanta iyo kala geegeynta iyo kala fogeynta in laga daayo. Anuu taasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa fikradayda, aragtayda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin kamidashan soo biritaankiina. Hadda hore joogto waad mahadsanta, daa cusubtana soo dhow, naga mid ahaw oo asxaabta ku taxan biraheena bulshada kala gedisan ka mid ahaw. Muuqaalkan muuqaalka xinta ku jirta waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.